Ya Soomaaliya, Soomaaliya, dal xoreeye Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay caawa halkan inaan iskugu nimaadno. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan u dabaaldegayno dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii ka baxay. Waxaad maqli jirteen wax walba oo Soomaaliya inay qabyo ku jiraan, dastuuraa qabyaha maqli jirteen, deynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saarana maqli jirteen, adduunyada uma furrinaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray madaxweyne dal xoreeye iyo dowladda u hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegna yaa ka dambeeyey. Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakigu ku jira, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay matalaan dadka gobolka Banaadir, waxay matalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan, maadaama caasimaddii halkaan ay tahay. Magaalada Muqdisho maqaam ayay yeelatay iyaduna. Waxaa hadda doorateen golayaashii deegaanka, marna waxaa la dooran doonaa guddoomiyaashii degmooyinka, waxaad dooran doontiin golihii caasimadda, waxaad dooran doontiin maayarkii. Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay dastuurka qabyada ahaa oo qabyadii ka baxay. Maalin dambe Soomaaliya ayaa qabyo ku jirta ma maqli doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa, odayaasha ayay dan ugu jirtaa, haweenka ayay dan ugu jirtaa. Qof kasta, shakhsi kasta xuquuqdiisu dastuurka ayay ku qoran tahay. Dastuurka akhrista waa heli kartiin. Xuquuqda qof kasta oo muwaadina halkaasay ku jirtaa. Caawa saa u dabaaldegayno, amnigaan ku dabaaldegayno, farxaddaan ku dabaaldegayno, waa u jeediin. Magaaladana waa kala xirxirnaa jirtay, qaraxyaa ka dhici jiray, dadkaa lagu leyi jiray, huteeladaa la dumo jiray. Waxaasoo dhan waa ka baxnay. Waxaana naga bixiyey dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo. Amnigaa miyaa ciyaar ciyaar ku yimid? Wiilal Soomaaliyeedaa u dhintay, qarashaa ku baxay, wakhtiyaa ku baxay. Adinka laftirkiinnuna qaybta ugu muhiimsan ayaa ka qaadateen. Shacabku hadduu dowladdooda garab istaago sidan oo kale ayaa dhacaysa. Waxaan taageersannahay gobolka Banaadir iyo dadkiisu, aadna aan ugu faraxsannahay. Xildhibaanadana aan uga mahad celinaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana aan uga mahad celinaynaa ballanqaadkii ay ballan qaadeen maalintii madaxweynaha la doortay oo howlka uu joogay oo uu yidhi dastuurka qabyo qoraalka waa ka bixinayaa waana dhammaystirayaa. Maanta Ilaahay ayaana gaarsiiyey inaan joogno. Ku fara adayga dastuurkiinna, dowladdiinna ku fara adayga, amnigiinna ku fara adayga. Waxaa laynka rabaa beenaalayaasha iyo kuwa raba inaan la isdooran, xuquuqdiinna inaadna helin, inaad tidhaahdiin waa inku soo daalnay, gadaalna u noqon mayno, horay ayaanu soconaynaa. Dalku doorasho qof iyo codow aaday, aadina doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastaa codkiinuu u baahan doonaa, adinkaa laydin imaan doonaa. Halkaas maashala joognay, waxaan joognay qof aadna ku qanacsanayn in laydiin soo magacaabo, in dusha laynka saaro, suu rabo uu idinka yeelo. Waxaas waa dhammaadeen hadda. Dastuurka waxaa ku qoran qof kasta xuquuqdiisa, sida laysku dooranaayo, muwaadinku xaqa uu leeyahay dastuurkay ku cadda.
Intaas oo sano waxaa layka hor taagnaa inuu waxaas layku hayaa la rabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdeenna aan garab istaagno, ammaankeenna aan garab istaagno, Soomaalinimada aan garab istaagno. Madaxweynaha iyo dowladda uu hoggaamiyena waa in loo duceeyaa, waa loo duceeyaa madaxda iyo dowladda iyo hoggaanka, waa loo duceeyaa. Markaas ayaa hoggaanka laftirkiisu si fiican dalka sida uu hoggaaminaya si ka wanaagsan bay u hoggaaminayaan. Madaxdu way idiin hoggaaminaysaa. Ducaa layka rabaa, abaalgudaa layka rabaa, waxaa layka rabaa dowladda inaad garab istaagtiin. Beenaalayaashana inaad tidhaahdin waa idin diidnay, beentiinna waa diidnay, horumar ayaan u soconnaa. Amniga halka caawa halkan ku taaganna horumarka dalkan laga gaaro ka turjumaya. Waa ogeydeen jidadkii oo dhan waa laydiin furay, kuwa hadda xiranna maalmaha soo socdaa la furaaya. Ma sidaan baa u damaashaadi jirteen? Ma sidaana u baashaadi jirteen? Waa aragteen ganacsiyadu waxay furan yihiin waagaa u beriya. Maxaa keenay? Amnigaa keenay, madaxweyne dal xoreeyaa keenay, hay-adaha ammaankaa keenay. Beenaalow waa ku diidnay, inta horumarka Soomaaliyeed ka soo horjeedda waa diidnay, uma baahnin. Qof kasta oo horumarkeenna ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horreeyo ayaa layka rabaa inaad garab istaagtiin. Gobolka Banaadir marna wuxuu u diyaar garoobayaa doorashadii golaha caasimadda mar dhow oo loo dareeri doono. Mar kale ayaa codkiina loo baahan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dabaaldegyada waxaa la rabaa inay saas u sii socdaan. Waxaa layka rabaa inaad amniga ka shaqaydiin. Waxaa layka rabaa sharafta iyo qiimaha dalku uu leeyahay inaad ka shaqaydiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ma isku ognahay? Maxaan isku ognahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne dal hore ha noolaado, dowladda Soomaaliyeed ha noolaato, dalkeenna amni iyo barwaaqo ha ku hormaro. Adinkuna sharaf iyo qiimaad leedihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogana adinkaa matala, caasimaddaa laga matalaa. Dadka caasimaddu sideedaba weligeed yaalleed waxay u taagan yihiin mar kasta oo dalku uu u baahan yahay horayn iyo wanaag iyo horumar, mar kasta waa dadka u taagan har iyo habeen. Waa mahadsantihiin.
Yaallaba Siciid isagaa markasta iska xanaaqsan. Marka hadduu rabo dadkan inay xanaaqsanaadaan, ma dhacayso.
Gudoomiye mas dhihi karaa maadaama maamulka hadda joogo aad u taageeraysid, gudoomiye degmay kaa dhigay?
Waxaas waxaa la iska dhigaa wasiirre iyo waxaa la iska dhigaa iyo ambaasadorraa la iska dhigaa. Gudoomiye degmina wax weyn laga dhiga maba ahaba, muhiim ma aha. Haddana in lagu xanaaqo la dharbaaxo muu rabo. Marka waxan waa siyaasad, waxbaa la kala riixdaa maahane, colaad iyo cuqdad iyo dhibaato iyo ma jirto. Marka qosolku waa qayb ka mid ah, waa sunno qofka inuusan xanaaqin, oo dadkuna ay walaalo yihiin oo ehel yihiin oo isku dad iyo isku dad, isku diin iyo isku dan ay yihiin. Marka xanaaq intuu soo qabtay dastuurku wix intuu ka soo qabtay abaalkeeda iyo mahadcelinteeduu leeyahay. Intii ka dhinneedna Xasan Sheekha dhammaystiray. Marka muhiimaddu waa intaas, maandeedkiisa isagoo haysta ayuu dhammaystiray, wakhtigiisa uu dhammaan. Isugu nimid taageerada iyo hambalyeenta dastuurkii la dhammaystiray ee dalkeenna. Reer Muqdisho mar walba waxay diyaar u yihiin horumarka, nabadda iyo dowladnimada. Waa kuwan maanta bannaanka caawa bannaanka u taagan, dhammaanteen aan u soo wada baxnay. Waxaan rajaynayaa in inta dhimanaa dhammaystirno insha Allah tacaala.
2020-kii sidaan oo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meel mariyey qaybo ka mid ah dastuurkii, muddo kororsi hal sanaa sheegay. Sidaan oo kale iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaas oo ahaa madaxweyne hore u diiday. Hadda waxaa la arkayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaliilaya oo dhahaya intaad libaaxa tahay beri 15-kii May wixii ka dambeeyay bisada noqon doontahay. Xasan oo isbarqabo, maxaa ka leedahay?
Niyo horta waxaan siyaasaddan iyo waxyaabaha la kala riixanayo marka la fiiriyo, marka dhinac la iska dhigo, dalkan dhib badan uu soo maray. Farmaajona waa nin dalkan soo xukuma, madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan Sheekhna waa ninka hadda jooga waddanka. Wixii iyaga isku dhaldhaliilaan, iska kala riixdaan, iyagay u taallaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oon aniga aan ka mid ahay waxaa muhiim u ah in dalku dhaqaaqo, nabad helo, Horumar samaysto, shuruucdiisa la dhammaystiro, dowladnimada ay kaamil ay noqoto. Qayb ka mid inta ugu muhiimsaneedna waa tan caawa meeshaan u taagannahay. Madaxdu iyada hees dhaliishaday doonaan.
Bal isku mid lama dhihi karaa marka 2005 maanta oo 2026 iyo 2020-kii, soo maalmuhu iskuma eko, sanadaha kala duwanaadaan?
Taasna dowladda tana waa dowlad. Farqiguna waa sheeg, waa ujeeddaa, waa bilicdan, quruxdan, nabaddan oo intii doon magaalada lagu cawey karo, dastuurkii la dhammaystiray, waxyaabo badan la qabtay. Shaqada ayaa kala duwan mahane. Madaxdu horena waa u naqiinay, kuwa hadda joogana waa naqaanaa, kuwa soo socdana isla ayagila haddana tartamooyo oo rabaan inay musharaxiin ay noqdaan. Laakiin annaga waxaa noo muhiim ah shaqo in loo qabto shacabka. Shaqadiinna qayb ka mida way socotaa hadda, aadaan ugu faraxsanahay.
La dhihi karaa waqtiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba ay ku soo aadiyeen dhammaystirka dastuurka in waqti ay ka gaabiyeen, maadaama mudaxileedku 4 sano oo ahaa, waqtiga gabaabsi ay ku soo aadiyeen?
Cayaaro kulley waa fiirsataa malaynaa. 90 daqiiqo cayaarta firimbiga garsoora isagoo yeerin, haddii aad gool dhalisid, goolkaas waa ansax, soo ma? Mise waa waxaa leeyahay cayaartoo dhammaan rabta kusoo aa goolka dhalisaa leeyahay. Almuhiim, cayaartii oo ka dhammaan isagoo waqti haysta, mandatekiisa haysta, ayuu shaqadii loogu talagalay oo uu dadka shacabka Soomaaliyeed uu ka ballan qaaday ayuu qabtay, wuuna dhammaystiray, uu ku guulaystay. Wuxuu mudan yahay hambalyo iyo bogaadin.
Bal taasi waa ciyaar, tanna waa mustaqbalka Soomaaliya oo 20 milyan ku dhowaad eh, dhalinyaro ay u badan tahay, mustaqbalkoodii waaye. Mal haddii maalmuhu isku ekaadaan sidii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey, haddii Madaxweyne Farmaajo oo sameeyo ama ragga kale ee mucaaradka ay sameeyaan, soo dhibaato kale oo Soomaali ku soo kororto ma noqonaysa?
Yo, aan kuu sheego, Farmaajo madaxweynihii hore Disembar 2020-kii aa u malaynaa, Sebtembar inuu hakiyey, uu laabay socodsiintii socoshadii ka doodista dastuurka. Waxaa u dhinneed 2 bil meelahaasaa u dhinneed. Hadda Xasan Sheekh isna waxaa u dhiman 2 bilood, soo maa, meelahaas iyo 11 maalmood. Marka Xasan wuu dhammaystiray, Farmaajona wuu hakiyey. Intuu soo qabtay dastuurku, intuu ka soo qabtay abaalkeeda iyo mahadcelinteeduu leeyahay. Intii ka dhinneedna Xasan Sheekhaa dhammaystiray. Marka muhiimaddu waa intaas, mandatekiisa isagoo haysta ayuu dhammaystiray, wakhtigiisa uu dhammaan. Maxaa kaloo sheegnaa?
Bal madaxweynayaasha maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland Muqdishoay joogeen, filaday tageen, madaxweynihii la kulmeen. Siciid Deni hadalladiisa waxaa ka mid ah haddii Xasan loo tago waa isku qoslaya ayuu leeyahay.
In lagu xanaaqo la dharbaaxo muu rabo. Marka waxan waa siyaasad, waxbaa la kala riixdaa maahane, colaad iyo cuqdad iyo dhibaato iyo ma jirto. Marka qosolku waa qayb ka mid ah, waa sunno qofka inuusan xanaaqin, oo dadkuna ay walaalo yihiin oo ehel yihiin oo isku dad iyo isku dad, isku diin iyo isku dan ay yihiin. Marka xanaaq meesha ma yaallaba. Siciid isagaa markasta iska xanaaqsan. Marka hadduu rabo dadkan inay xanaaqsanaadaan, ma dhacayso.
Masiir Soomaaliyeed iyo marxalad kala guura oo siyaasaddu oo meel laga soo guurayo meel kale loo godo laga hadlaayo, in layska dhoola caddeeyo, soo jebigii meesha loo joogo marxalad ka duwan soo maa?
Tacsiin baa la joogaa, marka ma la bararta allabaayo hogaya maa la lahaa? Waa maya. Ninkaan shaquu meeshan u yimid, inuu waddankan uu ka shaqeeyaa loo doortay, waqtigiisuu ku joogaa. Qosolka waxa keenayana waxaa waaya shaqadiisuu wataa, siduu ugu talagalay iyo qodobadii ugu talagalay iyo halkuu ugu talagalay ayuu wataa. Haddii bahashu ay ka kala qallocnaan lahayd, u malayn maayo saacadda inuu qosli lahaa. Marka qosolku waa qayb ka mida guusha.
Gudoomiyadeeyo, mas dhihi karaa maadaama maamulka hadda joogo aad u taageeraysid, gudoomiye degmay kaa dhigay?
Waxaas waxaa la iska dhigaa wasiirre iyo waxaa la iska dhigaa iyo ambaasadorraa la iska dhigaa. Gudoomiye degmina wax weyn laga dhiga maba ahaba, muhiim ma aha. Haddana shacabaan ahay.
Bal ugu dambeyn, sidee kula muuqataa marka siyaasadda Soomaaliya? 15-kii May maalmo qura naga xigto. Gudoomiyihii golaha shacabka wuxuu leeyahay dastuurka hadduu dhaqangelayaa hal sano maandheeda haysanaa xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo teeramka hadda madaxda hadda joogtaba. Bal sidee kula muuqataa marka?
Yahow, sharciga dastuur hadda lagu xukumaa. Sharciga dastuurka wuxuu qabo ayaa lagu dhaqmaa, wixii uu qabinna laguma dhaqmaayo. Muhiimadda intaas lewa bis. Qofkii wax ka badan intaas wada maaragtay waa la iska qabanaa. Laakiin ilaa hadda dawladdan, baarlamaanka, xukuumadda, wax walba waxay ku socdaan dastuurkii inta uu siiyey, mandatekoodii uu siiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka hadduu yidhi sannadaa ugu dhiman, dee isagaa sharciga naga badiyo oo dastuurkii iyo shuruucdii waddanka gacanta ku haya, madaxna u ah.
Wuxuu anfici doonaa jiilka soo koraya, jiilka ku sii xiga iyo kuwii ku sii xiga ayuu gogolxaar u yahay. Waxaan leeyahay nin kasta oo Soomaaliyeed danuu ku yahay dastuurkan.
La ansixiyeyna. Waxaan ahay boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee halkan isugu soo baxay. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay nabadoon degmada Yaaqshiid ka yimid, kana soo aaday waddada Taleexa, una yimid dabaaldegga iyo feestada ka socota halkan inuu dadka Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed uu la qaybsado. Waa kaa.
Maxaa ka socda marka halkan?
Halkan waxaa ka socda reerraynaa ka socota, dabaaldegaa ka socda, maadaama dastuurkii la dhammaystiray. Xasan Sheekh Maxamuudna uu horey u yidhi qabya ninkeedaa dhammaystiray, dastuurka uu dhammaystiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa mahadsantaan leeyahay, boqortooyo, gul iyo gobonni baan ku leeyahay. Midda kale, bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa dastuurka hadda la ansixiyey cid kasta ayuu wuxuu u yahay horumar u yahay, nin khaasa oo horumar u yahay male. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka ma sii taagnaanayo, mana sii noolaan doono, dad kale unbaa bedeli doona. Dastuurkan wuxuu anfici doonaa jiilka soo koraya, jiilka ku sii xiga iyo kuwii ku sii xiga ayuu gogolxaar u yahay. Waxaan leeyahay nin kasta oo Soomaaliyeed danuu ku yahay dastuurkan la ansixiyeyna, hambalyaan leeyahay, waana bogaadinayaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Somali Cable, aadaa ugu dhowahay. Caawa xaggan waxaa iskugu imanay bannaanbaxan aad u weyn uu hoggaaminayo, uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka. Waxay Soomaalidaas intaas la eg ee iskugu soo baxeen inay shucuurtooda ka hadlaan, maadaama dastuurkii qaranka, dastuurkii ummaddii Soomaaliyeed oo 13 sano qabyo ku jiray, labada gole ee baarlamanka ee qabyo tireen, qabyadii laga saaray, dawlad dhammaystiran Soomaaliya loo yagleelay, hoggaanka iyo dawladnimada xaggay u socotana dastuurka uu ku qoran yahay. Aadaa ugu faraxsanna. Madaxweynaha dal xoreeyana waxaan leenahay, dal xoreeye waxaan leenahay, dalkii meel fiican uu gaarsiiyey. Ballantii 4 sano ka hor uu qaaday ee ahayd inuu dhammaystiri doono dastuurkana waa ka dhabeeyey, dastuurkiina waa noo dhabeeyey. Aadaa ugu faraxsannahay. Tiimka dastuurka ka soo hor jeednana waxaan leenahay, 4 sano ka hor waxa ay sheegayseen waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed dastuurka u dhammaystirtiin, dastuurkiina waa la dhammaystiray. Soomaaliya waxa ay yeelatay maanta jihadii ugu fiicneed, waxa ay la tartamaysaa adduunka, waxaan la jaanqaadnay adduunka. Dastuurkii maadaama aan loo dhammaystirana, waxa aan la mid nahay waddamada adduunka ee dastuurkoodu u dhammaystiran yahay. Aadaa ugu faraxsanahay maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed inaan joogo.
Socdaa waddankan hore u socdaa, gadaal iyo luuqluuqii ma rabno. Nin dana siyaasadeed leh oo dan gaar leh oo iishagoo luuq ku jira oo ilmihiisa dibadaha u jiraan, annaga bareeg muu qabaheeno. Hadduu Ilaahay adma darxuna, waxaa dhihi lahaa hore u soco. Xildhibaankii meeshan waa ka salaama Xaadoole, ninkii la yidhahdo Muungaab, hore ha loo socdo, baashaan gadaal looga celaayo hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed beeq halkan waxaa uga jeedinaa in Soomaaliya ee hore u socoto. Waa u jeeddaa waddankeena, waa u jeeddaa soo dhadhalaalaayo. Ma rabno inaan gadaal u laabano. Dhallinyaraan nahay, waddanka xaqaa u leenahay. Shidaalkii wuu noo soo socdaa, iftiinkeena noo soo dhow, wax yaraa noo dhiman hadduu Ilaah yidhahdo. Dal xurey kambaagaa dhihi lahay hadduu Ilaahay idmo. Madaxweyne guuleyso, dastuurkan waa taageersana. U jeeddaa wax ummada isku soo baxa caawa, Soomaali oo dhan way joogtaa intaas marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruq, waxaan caawa mataqaanaa u soo baxnay inaan maaragtay la dabaaldegno shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo runtii u soo bannaan baxay inay muujiyaan guusha weyn oo taariikhiga ah ee dalkeenna uu ku tillaabsaday, maadaama la dhammaystiray dastuurkii muddada badan qabyada ahaa, lana ansixiyey. Runtii shacabka oo maxaa la yidhahdaa isu soo baxay, cidna aanan soo abaabulin, daroonkooda ka turjumaayo, dowladnimada mataqaanaa maxaa la yidhahdaa bilaayo, nabaddii mataqaanaa amniga caasimadda ka jira ka mahad celinayo, yaa isugu soo baxay fagaaraha Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Runtii annagana haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, mas-uuliyiintiisa kala gedisan ee goobta ku sugnaa, waxaan garannay markii aan shaashadaha iyo social media ka aragnay shacabkii oo mataqaanaa iskiis u soo bannaan baxay, yaan garannay inaan meesha goobta soo gaarno. Waxaa mataqaanaa dabcan maxaa la noogu weynaa oo maxaa la yidhaahdaa madaxda ugu sarraysa gobolka ee halkaa yimiday, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamul gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii waxaan shacabka uga mahad celinaynaa sida dareen kale oo ay mataqaanaa dowladnimada u garab taagan yihiin. Shacabka Soomaalida caasimadda ku dhaqan waa canshuur bixiyaha qaranka, waa runtii maxaa la yidhahdaa shacabka keliya ee mataqaanaa qarannimada iyo midnimada iyo mataqaanaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed u taagan mar walba, waa shacabka dowladnimada astaanta u ah. Waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay maxaa la yidhahdaa sharaf iyo mataqaanaa karaamo lahaada. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo dunida dacladeeda ku dhaqan iyo gobollada dalkana, waxaan leenahay ku dayda shacabka caasimadda, shacabka gobolka Banaadir ku dayda. Runtii dowladda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intii ay talada joogtay, waxyaalaha guulaha lama iloobaanka ah ee maaragtay maxaa la yidhahda ay ku tallaabsatay waxaa ugu dambeeyey dabcan dastuurka oo hadda la dhammaystira lana ansixiyey. Sidoo kale waxaa ka warqabtaan in maxaa la yidhahda fagaarayaasha caalamka ee dalka lagu matalayay in aan maanta meelaha ugu mudan, ugu munaasibsan inaan mataqaanaa dowladdeena lagu matalayo, sida golihii ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, sida golihii amniga nabadda Midowga Afrika, sidoo kale IGAD oo runtii maxaa la yidhahdaa aan ku-xigeenka xogyaha guud maanta fadhino.
Maanta aan, maxaa la yidhaha, nabaddii waddamada Afrika aan mataqaanaa wakiil uga nahay, Afrika iyo IGADba aan dalal badan, maxaa la yidhaha, wakiilo ergey uga nahay, inaan EAC fadhinno oo madaxweynihina caawa mataqaanaa Caruusho ku sugan yahay. Waxaa runtii xusid mudan in cunaqabateyntii hubka dalkan laga qaaday, in deentii laga cafiyey, in khawaarijtii laga xoreeyey dalka qaybo badan oo ka mid ah, in hadda ay socoto ciidamadii qaranka in dib u dhis xoogle lagu sameeyey, in maanta, maxaa la yidhahdaa, hub iyo qalab casri ah in dabcan ciidankii loo soo dejinayo. Runtii horaan u soconnaa, shidaalkeenna yaa la qodayaa, horaan u soconnaa. Dadkeenniyo waxaan leenahay dowladnimada garab istaaga. Nabaddan ma haysan jirin, waa ogtihiin, saan suuragal maynan ahayn, maxaa la yidhahdaa, sannado ka hor. Ilaahay waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, adaa ku mahadsan. La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum in cadaabii la shadiid. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, dadkeenno dowladnimada aan, maxaa la yidhahdaa, barba istaagno, aan, maxaa la yidhahdaa, garab iyo gaashaan u noqon. Telefishinka qarankana si gaara ugu mahad celinaya sida ay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, ugu heelayiin har iyo habeen. Guulaystaan leenahay.
Mahadsanta.